Runtii waxaan aada u bogaadinayna, ugu ammaanayna waxay tahayba ururkan Today iyo ururada lamidka ah saasoo kale ayagana dadaalada ku bixiya activityada noocan inay qabtaan, ay isu keenaan bulsho intaas la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaan leenahay horta waa bogaadinaynaa marka hore, si gaar waxaan u bogaadinaynaa ururkan magacooda markii lasoo gaabiya ah Ururka Horumarinta Dhalinyarada Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Muxdiin iyo bahda guud ahaan warbaahinta. Intaas kadib, runtii waa run, waa markii ugu horeysay aan anigu kasoo qayb galo cayaarahan facaweyn muddada fogna soo socday. Runtii Somali Week markaad fiiriso dadaalka iyo juhdiga ay meesha ku hayaan iyo sida ay tahay, waa waxyaalaha horta runtii aada noogu soo dhiirigeliyay. Markaad dib aan u fiiriyana, intaanan inta imaan ka hor, qorsheygu wuxuu ahaa inaan ka qayb galo Somali Week ee North America kale, laakiin asxaabta qaybtood oo aada igu dhiirigeliyey ama maxaa la dhahaa aadna igu adkeeyey, markaan dib u fiiriyey, profiling sameeyey ama taariikhda iyo xogaalnimada, runtii meeshan waxay noqotay meeshii ugu horeysay ama faraacinta Somali Week ee qurbaha ka wada dhaco dhan meeshii ay kasoo aasaasantay, muddo aadna u fogna ay maxaa la dhahaa ay soo jirtay. Tan marka igu dhiirigelisay waxay ahayd dadaalka intaas leeg maadaama ay ku bixiyeen, inaan aniguna safarkeyga ugu horeeyay aan ka qayb galayo kulamada noocaas ah, dhiirigelinta iyo garab istaaga jaaliyadaha qurbaha ee Somali Week, inay noqoto meeshii ugu horeysay laga soo bilaabay. Runtii farxad gaarayna ii ahayd sanadkan inaan kamid ahaado dadka ama kasoo qayb galay gunaanadka munaasabadda Somali Week. Marka Somali Week waxaan isleeyahay waa meel madal aada u kulmisay Soomaali thousands oo aada u badan, ka kala yimid daafaha dunida, shanta qaarad isaga kala yimid, hadday ahaan lahaayeen ciyaartooy, mas-uuliyiin, kooxo iyo maamul iyo dhammaanba intaba, iyo dadyow kale oo bahda sportiska magac iyo mansab ku lahaa ama kasoo gaaray heerar kala duwan. Marka waxaan isleeyahay meel aada runtii u mudneed inaan soo gaaro. Runtii waxaan aada u bogaadinayna, ugu ammaanayna waxay tahayba ururkan Today iyo ururada lamidka ah saasoo kale ayagana dadaalada ku bixiya activityada noocan inay qabtaan, ay isu keenaan bulsho intaas la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaan leenahay horta waa bogaadinaynaa marka hore, si gaar waxaan u bogaadinaynaa ururkan magacooda markii lasoo gaabiya ah Ururka Horumarinta Dhalinyarada Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan isleenahay waa yihiin qeyb wasaaraddu ku matasha ama ambassadors wakiil uga ah wasaaradda howlaha activitieska. Maxaa yeele wasaaraddu waxay wasiir u tahay ama wasaaraddan waxaan wasiir uga ahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday dunidaba joogaan. Marka taasaa keenaysa marka maadaama kuwa qurbaha joogay, annaga hadda lafteenu qorshe waxaa jiray aan dhowaan soo gaarsiin rabno qurba joogta dalkan. Waxaan ka qaban rabnay dhowaan doorashada golaha dhalinyarada qaranka. Saas lamida system casri iyo nidaam aan u dhisnaa waxaa jirtay wadamada sidaan oo kale nidaamyada u dhisan yahayna inaan horkeeno systemka aan ku train gareyno, kadibna ay ayagu hore uga sii howlgalaan. Wadamada kale ayaguna aan systemkooda dhisnayn inaan system ahaan ugu soo dhisan, taasaa qorshe noo ahayd. Marka ururkan waxaan isleeyahay waxay kamid yihiin meelaha aadka noo garabsiin doono. Annaguna waxaan aada usoo dhaweyneynaa ayaga iyo kuwa lamidka ah ka dhisan wadamada kale ee mataqaanaa qaaradaha shanta qaarad, aadan usoo dhaweyneyna. Runtii waxaa jirtayba mar sii horeysay, adigu laga joogo dhowr bilood, inaan lasoo xiriirnay dhammaan dadka sidaan oo kale abaabula dhalinyarada kooxaha ee qurbaha ka keena. Waxaa jirta qorshe marka aan wadnay inaan sameyno koob isdhexgal dhalinyarada qurbaha ku dhalatay ama ku barbaartay ama degan iyo kuwa gudaha jooga. Waxaan marka qorsheynaynay in ilaa iyo toddoba kooxood inaan qurbaha ka keenno: koox matalaysa tusaale Waqooyiga America, koox ka socota meesha la yiraahdo maxay toole Australia, Europe, Asia, Africa. Marka kooxahasaas oo kale inta aan isu kala keeno dhammaan maxaa la dhahaa wadamada Soomaalida population iska fiican ku yihiin, kadibna kuwa gudaha aan qayb uga darno, kadibna koob isdhexgalkaas oo koobka nabadda oo kale ama maalmaha xuriyadda oo kale aan ugu magac darno. Waxaan rabnaa marka insha Allah hadda diyaar garowgiisa socda. Waxaan already wargelinay dhammaan Madalada soo abaabula cayaaraha sidaan ee ugu horeyso Today laftooda waa wargelinay. Waxaa marka qorshe socda sanadka soo socda, haduu Ilaa yiraahdo, inaan koobkaas hirgelin doono. Marka dhalinyaradaas daneynayso inay dalka soo booqdaan, ama inta ku dhashay ama ku barbaaray, waxay u noqon doontaa fursad fiican. Marka kuwan keliya ee Canada ma noqon doona, dhammaan waxaa ka faa'iidi doona guud ahaan kuwa qurbaha ku nool. Wasaaradda runtii waxay wadaa horta qorsho hab isku xiri doono. Horta dunida hadda waxay u guurtay nidaam digital ah. Maanta ciyaartooyda hadda qurbaha ka dheela ee xulka qaranka Soomaaliya ka mid noqdo, markii macalimiintu ay choose garaysanayaan si fudud, wiilkan haddii la yirahdo Canada uu joogaa, Maraykan uu joogaa, Ingiriiska uu joogaa, Australia uu joogaa, Yurub qaybeed kale uu joogaa, haddii la yirahdo koox hebel u dheelaa, kooxda waxay leedahay wax la yirahdo profile, history, wax oo dhammaystirnay oo database oo system ku jiro. Wiilka magaciisa iyo kooxdiisa haddii la geliyo, xogtaa la helaa. Dan meeshaasaa wax walba macluumaad laga helaa, meeshaa laga soo select gareeya. Saasaa hadda xulka qaranka lagu dhisaa. Laakiin anaga wasaarad ahaan waxaan rabnaa madashaasoo kale inaan dhowaan hirgelin, hadduu la yirahdo. The next 90-ka cisho soo socda, hadduu la yirahdo, wuu dhaqangali doonaa. Waxaan la wadaagi doonaa dhammaan madalada bahda sportska ka shaqeeya ee guud ahaan qurbaha joogo. Waxaan rajeynaynaa inay noo soo profile gareyn doonaan meeshaas. Marka hadduu la yirahdo, waxaa ka dhalan doona in xulka qaranka, xulalka qaranka, maaha hal xul kaliya, hadday tahay football, hadday tahay basketball, volleyball, boxing, taekwondo, dhammaan adiga wax kastoo loo orodada, yacni playero kala duwan talentiya ku lahaa jirto oo wadamadan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku barta, akademiya kaga soo baxay aqoonta sportska. Kuwaas waxaan rabnaa dulaare inaan uga faa'iideyno magaca qaranka, hadduu la yirahdo. Kuwa gudaha ee ayaguna qualificationka fiican soo helay iyo kuwan dibaddaan rabnaa inaan isku darno, saasna ay ku matalaan, hadduu la yirahdo. Marka madashaas waxaan aaminsanahay inay wax fiican kasoo bixi doonto, hadduu la yirahdo, dhowaan.